Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad dunida daafaheeda ka joogtaan. Halkani waa Dheeman TV. Qodobada warka aad ku maqli doontaana waxaa ugu xoog weyn madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Axmed Erdogan oo kaalmo u fidinaya waddanka Lubnaan kadib markii sunay tarajin ay ka qaraxday magaalo xeebeedda Beyruut, ahna caasimadda waddankaasi Lubnaan. Sidoo kale waxaynu qodobada warkaynu ku arki doonaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u tacsidaynaya ehelkii iyo qoyskii ay ka baxday, si gaar si guudna ummadda Soomaaliyeed. Allah u naxariistee Doctor Saxaawe Cabdi Dhiblaawe. Sidoo kale qodobada warkeena waxaynu ku arki doonaa wasaaradda waxbarashada Puntland oo iclaamisay in waxbarashadii iyo iskuulaadkiiba dib loo furayo 10-ka bisha Agost ee ah bishan aynu maanta afarta inoo mareysaa. Sidoo kale waxaynu ku arki doonaa qodobada warkeena muwaadin Soomaaliyeed oo dowladda Itoobiya xirtay dagaalkii 77-kii oo 43 sano xabsi ku jiray, oo markii uu soo baxay la arkay waxyaalo cajiib badan iyo dadka oo Facebooka wareejinaya isaga iyo inan uu adeer u yahay. Soo dhowaada mar labaad. Intaynu qodobadaasi gudaha ugu dhaadhicin, fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe-ta, videoga like-ta, commentiga, waxyaalahaasoo dhan inaad naga dhistid ayaanu kaa codsanayn. Halkani waa Dheeman TV.
Waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran.
waa dhag oo Dheeman
Dheeman TV.